Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, taas oo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay qiraa'ada Qur'aanka iyo tajwiidka, kuwaasi oo wax ka barta mid ka mida macaahidda ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaana Machadul Caydruus, kaas oo barashada tajwiidka iyo Qur'aanka lagu baro dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Maamulaha machadka, Cali Maxamed Cali Tam, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in barashada Qur'aanka ay tahay muhiim loo baahan yahay, dadkuna in ay si weyn uga faa'iidaystaan.
Ummaddii maanta waxay u badatay qaybta maadiga, sababtoo ah dadka maanta waxay mar walba weyneeyaan ixtifaalaadka maadiga sida iskuulaadka, jaamacadaha, taasoo soo baxday in Qur-aanka Ilaahay ay dadka ka wada jeestaan. Saas darteeda markaan aragnay ayaa waxaa isku kalifnay inaan raadino macad iyo shahaadooyin eena ardada annagana aan siino, siday ummadda qalbigooda ugu soo jeediyaan Qur-aanka dhadhankiisa.
Qaar ka mid ah ardaydii shahaadooyinka maanta la guddoonsiiyey ayaa iyaguna dhankooda goobta hadal kooban ka soo jeediyey iyo waalidiin.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa aan ka baryaynaa in sida uu noogu dadaalay, uu juhdiga inoo geliyey, habeen iyo maalin noo dhiirigelinayay, ay ku hayay wax noqda kalaamka Alleh, tasxiix ku akhriya, qaladka ka daaya, habeen iyo maalin ku hayay.
Waxaan dhiirigelinaynaa in arrintan aada loogu dadaalo, in Qur-aanka barashadiisa. In badan dugsiyadu way iska badan yihiin, macallimiintuna meel kasta way joogaan, laakiin waxaa yar inta sugaysa Qur-aanka Kariimka ah oo sidii la rabay ardada wax u barayso. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan ku dadaalno meel kastoon joogno macalinka Qur-aanka sugayo oo sida loogu talagalay ilmaha u barayo, ama hanaga fogaado ama hanoo dhowaado, inaan ku dadaalno.
Agaasimaha wasaaradda waaxda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan boorinayaa Qur-aanka in la dhigto. Waad ogtihiin iskuullada hadda markii la furanayo, hal iskuul oo la furi karaa ma jiraan ilaa warqadda wasaaradda waxbarashada laga soo qaato. Laakiin sida oo kale siyaasadda degan waxa weeyaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintana in laga soo qaato warqadda markii macadka la furay ama dugsiga la furay ama masaajidka la dhisayo. Haddii kale balaayayna soo dhex gelaysa. Gaala hadday rabaan dugsiye furanaysa si ay nooga danaystaan, khawaarij iyo balaayadan dadka laynaysaa furan, shiica iyo jinni aanay asxaabtii nabigu ka badbaadaynin baa furan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.